Maantana cid banaanka taagan ma lahan. Dadka dhan xabadda iyo waxay ka xaroodeen qaraxi. Haddaa ka xarootid, gurigoo kaaga horeeya, madfac khaldana gurigaada kusoo dhacayo. Maqla, wallahi ma ogi, laakiin waxaa rajeynaya Ilaahaa joogo, ma fahante? Ilaahayna waxa la khadabadu wado, war qof alaale qofku yaa qofka la khadabadu wado, ma aragto hore waa inuu ummadda islaamka dhameeyo. Wallaahi bilaahi talaa calaamad xunaa kasoo baxeyso. Ilaahayna waxaa uu baryaa gantaalka iyo qaraxaan dhacooyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa qofka oo kasoo alkumay oo musiibadan keenay inuu asu ku dhaco oo ku dhinto. We don't care qofka dhinto. Anikaba waa dhimane, waa baaba'ane, wax kastaa nugu dhacay, wax kastaa nugu dhacay. Guys, Soomaali wax u dhima ma lahan, Soomaali wax u dhima ma lahan. Fiiri saa u daalna darteeda maanta saana magaalada u qasan tahe, saanu qarax u dhacoyaa, dadaa dhimanayaan, dadka isbitaalada la geenaa. Beri waa xarakoonaynaa, magaalada aasanaynaa, waxaa u aadayna mataqaaniin. Wixii wayna saameeyeen, wallahi wixii wayna saameeyeen. Imagine wax shacabka dhameynayo ilaa iyo hadda cid fahansan mala yaa dagaalka wado. Waa la isweydiinayaa, dagaalka yaa wado, yaa isdagaalooyo? Sheekh Shariif yaa la dagaalooyo? Naftirkii Sheekh Shariifka yaa la dagaalooyo? Maskaxdaan intee niga jirtaa, guys? Haddaan maanta soo baxno oo dhahno siyaa lagu dhufanayaa, fiiri, ma lagu dhahaayo mogtaa madfaca madaxweyne ku dhacay ama nin horoo xil hayo ku dhacay? Ma la dhahaayo. Madaafiica shacabka ku dhammaanaysaa, xabadda shacabka ku dhammaanooyo. Car waa kaasaa maanta lalo madaxweynea dhaawacmay ama nin horo xil hay jiraa dhaawacma, car hala dhaho ma la dhahaayo. Waxa dhammaanaya waa shacab, waxa la laynaya waa hooyooyinka, aabooyinka, ilmaha yariiska aanan wax sameynin. Car waa kaasaa. Mar walbay mucaarad isdagaali jireen, mucaarad iyo muxaafid waa isdagaala maaha. Weligiina ma maqasheen mucaaradkiyaa dhaawacmay ama muxaafidkiyaa dhaawacmay? Ma maqasheen? Ma maqlaysiin? Shacab lee laynooyaa, shacab lee intaas aa ujeediin aan noolnahay ee Soomaaliya hadda saa ku dhismatay, shacab lee laynooyaa. Soomaal life ma arkin, wallaahi bilaahi. Dhalinyartan shaqa dowladda ma siiso, mucaarad shaqo ma siiyo, ayakaa xoogood ku shaqaysteen. Bajaajay wadaan qaarkooda, wiilasha jaamacaday kasoo baxaan bajaaj bay wadaan. Gabdhihii jaamacadihii kasoo baxo waxay furanayaan meelo oo cabitaano iyo meelo qurux badan oo wadanka sii ifinaayo ay samaysanayaan. Nime qofnii baryoos ma lahan maanta, qofnii baryoos ma lahan, ma fahante? Dadkii saas samaysteen ah haddana waxaa xoog kula dul socotiin qaraxiina iyo xabadihiina. Hooyaa ah waxaa lagu waday maanta gaari gacan. Ilxumo ma ka jirto, ilxumo ma noo dhinno, ilxumo noo dhimo malaha. Hooyaa gaari gacan lagu waday gurigi si loogu soo qaxiyo darteeda. Niyow, isku xishooda, wallaahi bilaahi, xishoodka dhammaa. Hooyo kama xishoonaysid, waayel kama xishoonaysa. Yaa beri waddanka inanka xil ku qaba rabtiin? Ummad la baabi'i, fiir, ummadda mar walba la baabi'inaa. Madaxweyne waddanka imaanayo, ummadda wuxuu dhahaa waa nii xukuma. Yaa xukumaysi ma ka siiseen? Ilmihii oo qaxi kusoo koray oo dagaalka iyo hooyadoo dhimanaysa, aabahadoo dhimanayo, ehelkoodoo dhammaanaya aragteen oo arkeen. Aabo waxaa dhihaysi markaasito waddankaan isi dhisana aniga dooro.
Waddanka iskaga soto, waddanka rajo ma lehe qof.
Xabad ku dhacdaa sheegaysaa, gantaalada eridoyaa baa guryo ku dhacooy.
Wallahi gantaale caadiya.
Ka hadloosaa, haa.
Ma hubiya dhacay haadi hubiye?
Haa wallaahi.
Haddii qof iyo dalka iskaga soto, fiisahan kuu soo diray, waxaa rajo ma lehe. Meeshaan shan nin oo siyaasiyiina is haysta ha ku dhiman, baadiya dhimata, cid iska weydiinaysa meeshaa ma laha. Awr baa joogta, awrtaan is dagaalaysa kasoo dhex bax. Ana talaasaa ku siinayaa.
Ma ka soo baxaa, meesheeda joogeen.
Baariyina Allah inaa raajicuun, yaana maqlin bas taas oo duca bas. Ilaa rabbi bilaa xabada kale, ilaa rabbi wifta kale, ilaa rabbi agee degata xabada ka socota, xagee degata ka fogtaa mise u dhowda?
Waa dhexbatameedaa joognaa, kamana u dhawin mana ka dheerin.
No saaxiib yaal, aniga niyahow ana hadda xabar raba Gaalkac ayaa joogi lahaa. Adiga Xamar baa sheegaysaa bishii mar ka dhacday, sanadka 4 sano mar ka dhacday. Wallahi bilaa Gaalkac iska soo tagnay wallahi. Madaxweyne lagama hadlin.
Hooyo, aniga fiiri, Hooyo.
Luusina hadda Xamar waa nabad. Adiga hadda nabad ma jiro.
Ilmo Soomaaliyeed.
Luusina ku imaanaysa cunto dooranaysa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Haddaana fiiri wariyaa, intee laga arkay gabar halaan la bax oo Gaarigeeda wadato, cuntadeeda socota, magaalada 8 saac habeenimo hadday nabad wali guriga ku jiri lahayn ani.
Fiiri, kaamar la ciyaaraa lahaa, waa attention raadis. Waxaa jirta aniga wadan waxaa
Idinka attention raadinayo.
Wallahi kaamirada la ciyaar.
Dhacda camal.
Ani haddaa hal eri oo been oo sheegaya dal iyo dibad, ilaa qofka qabriga ku jiro maanta wuu ogyahay wax dhacooyo. Ani wax beena ma ka
Maya. Amar yaa
Dadka qabriga ku jira beentaa ka sheegin.
Baari hal mar.
Sheekada igu daran bas.
Dadka qabriga ku jira beentaa ka sheegin.
Baari hal mar.
Dadka qabriga beentaa ka sheegin.
Baari hal mar. Hal mar.
Shala dadka wadanka joogo dhahaya ahaa aniga wadanka amni waa wadanka amni hooya 100% wuu ahaa, laakiin waxay mucaaradka iyo dadka kale ay sameynaya wax qaldan waaye.
Okay, adaa nagu dhex jirtay, ma dheer, adaa nagu dhex jiray, dhegeyso.
Hal mar, hal mar aan hadlo.
Sheekada ani ma soo koobaa, sheekada ma soo koobaa, isaga hadal.
Okay.
Sheekada waa soo koobaya.
Waa ka baxa one minute, waa ka baxa one minute. Dadkan liveka aniga aan ku jiray way daawanayeen, gurigii daaqadiisaan taagnaa 10 minute ka hor waxa socday way u jeedeen, soomaha?
Buudka inta ka galaya ma ujeedo.
Dhegeyso, adiga waa u jeeda soomaha, Somali Gamer?
Socodii sheekada wadaade.
Fiiri, adiga waa u jeeda soomaha, Somali Gamer wuxuu socday?
War adiga daaqada aga tusa, ani video aan baa ku arkay garidaya.
Maya, daaqadan kaa tusaya waxa ku socday gurigeena ku socday.
Ani
Ooyo cunug Soomaaliyeed oynayo, qalad looma baahna. Aniga wax oo qalad ee meeshaan ma fahmi. Haddaa maanta inaa been aa ka hadla aa rabane, weligeeya social media ku jira, caan aa ahaado ama caan yaa ahaanin, waa dhihi kara wadanka amni ma aha, laakiin wadanka amni oo ahaa. Laakiin waxa maanta wadanka dhacoya caawa isla caawadan iyo galabtaan waa bataatan, waa qalad.
Waa saxsan tahay Baari, waa saxsan tahay.
Oo caanka ah, fiiri, dadkan baraha bulshada ku jiro oo caanka ah gebigoodba waxay u taagan yihiin waa codka bulshada. Maanta ana haddaa gaari karo oo dhaho wadanka amni waa aan wax miigu dhaco, dad hooyada oynos oo gurigeed maanta galabta ka qaxda oo gaari gacanka lagu waday, maxay ahayd marka? Maxay ahayd?
Tii lugaha
Kuma haysto.
Eri,
Ee isaga cunto ma rabtaa? Isaga cunto ma rabtaa?
Dalka hore madaxweynaheena waaye, gariga daro waa wadanaa.
Isaga saxaabkii baa baayay, ani isaga ka fikir, aniga xash wax macaan kaliya Sheekh Sharifi, ani isaga saxaabka ka fikiraya. Cuntaa lagu keeni lahaa, waa cunta fiican lagu keeni lahaa.
Ani maanta daaro inaad kaamara been ka sheeg, kaamara been
Waxaas haysta cunaniyo.
Cuntaa lagu
Anaga kaamira aan la ciyaarna marna saaxiib. Runtaa ka hadlownaa. Waxaa maanta jirana ma ku qanacsanin. Dadkeena ma fiicno, dalkeena ma fiicno. Dhalinyartii aan nahay, codkii shacabka, dhalinyar.
Dhalinyarada, wallahi bilaa, fiiri, aniga war banaanbax waa ka hadalnaa, madaxweyne waa taage, qof kasta madaxweynuhu rabo taageeri karaa, madaxweynuhu rabo u sactumi karaa. Dal xuray ani maanta waa wataa, waa madaxweyne waaye, madaxweynaha madaxaas ii saaran yahay. Laakiin caawa waxa wadanka dhaco iyo maamada hadaad aad tagto ku arkaya gaargacanka lagu waday.
Baariye, baariye, waxaa la isku dagaalay.
Annaga aan taageersana, fiiri.
Intee? Ma Nairobi oo caddaan laxaymi ku celi weyda Nairobi? Xaa ka doonta walaalkay? Warniyo waxaan baa waabsi le ahayd, xabadaha koraa la iskugu ridaayey, cidna kuma dhimane. Soo laabaniyo, maxaa kugu dhac? Ciyaalka tiimkaas oo ami ku dhawaan, ciyaalka tiimkaas oo dadka shaambada u marsaaya niyo waa buuran tahay, amay jab ku jabsadaan oo nin Hawiyaha la jabsado hadhowna la yidhaah. War bal haye, war ilaa egtala lama qarsado. Ninkii wallaahi Nairobiyan joogaa uu yidhi, magacaa Ilaah shala galabaan raacay diyaarad kulaha. Hor dadkuna af jecela hada adeerkaa u sirta marka uga dhuumata. Ninkii waa kanaa dhiiqaad geliday, beenaad kula taliday. Qarbalniyo mashaakilkaan arka oo waxa weeye hawshan beledkan ka socota arka. Dad antay soo wacaanay waxay dhahayeen Xamar niyow hawla ka bilaabay mar hore ka soo baxa. Booyinta aqliyaaba u fadhiya bashar galabay diyaarad raacday. Waa ogtaano in lagu dhex qaraaya ka baqeeno, hoosaa loo raacaa mogto, waa lagu raacaa xilligan oo kale lama orordo. Bag bag bagka isku tiraadaba hoosaa lagaga dhiibaano. Marka aaduu baasha u fahamsan yahay booyadda xaarku. Okay, xaalku waa adkaaday. Booyadda xaarkaaye, salaamu calaykum. Halkaana kaa salaamaa booyadda adeerke maha ii jooga. Waxaa la ii sheegay iyadoo doosha ku dhegan inay sii ordayda Kaaraan halkaas ay u dhaaftay, dabag dabag dabag, xaar weyn oo toona sii dayd. Haya, see dareeme? Xaaladdu adkaatay, beledka waa qasan yahay, say camal. Adeerkaa maamaha kuu jooga, adeero noo joog. Aqligii booyadda xaarka ka yimid waa kaas. Aqligii booyadda xaarka ka yimid ee Xasan Sheekh uu qaatay waa kaa. Mirihiisiyaan guranaynaa maanta, hohobtiyaan guranaynaa. Ilma dhilla tiktokaraa kufaana anaaga kuu haay.
Igaarkoo maclimaadi la dhaalima booliisow noo hay. Unukaa beledkaan iska haysa shib iska dhe. Haye, soo baxaari hadda 200 iyo sawirkiina shaaraawdkiina waa hele fiiska madaxweyne dad la duubtaa kuu kala kaca cadarta 200-na waa ku siiye. Shib iska dhe. Anigu 200 maahane, meesha waxaa lasoo kala cantoobsaday. Waxii cantoobi noo midaa dhahaaya mogta yaday mugtoog dambe haddaan ku soo wacay iita oo kontonkaan ku darso. Fiir, dhibaatadii waa ka wixii aan ka baqaynay oo aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay waxay ahayd inaan dhibaata maclimaadii la dhaalima booliisow noo hay unukaa beledkaan iska haysa shib iska dhe. Haye, soo baxaari hadda 200 iyo sawirkiina shaaraawdkiina waa hele fiiska madaxweyne dad la duubtaa kuu kala kaca cadarta 200-na waa ku siiye. Shib iska dhe. Anigu 200 maahane, meesha waxaa lasoo kala cantoobsaday. Waxii cantoobi noo midaa dhahaaya mogta yaday mugtoog dambe haddaan ku soo wacay iita oo kontonkaan ku darso. Fiir, dhibaatadii waa ka wixii aan ka baqaynay oo aan ka hadlaynay oo aan ka digaynay waxay ahayd inaan dhibaata dhicin, inaan dadka la dulmin, inaan dadku xanaaqinaysan ka gaarin inay qoryo qaataan oo waxa weeye dowladdii iyo waxa weeye mucaaradkii iyo wixii ay garba helaan ayaan diidanay. Sheekh Faldaloniski waa kaa. Laa ilaaha illa Queen Jabro Lucino Lucinay Lucinay iqari Lucinay iqari ku hayana waa maqli Queen oo la Lucinay ala facayay Lucinay Lucinay. Haye, Asharaaf iyo Cabdiraxiin meel aadee waa xumaatay magaalada, waa la kala catoobsanaya, nin walbaa ninkiisa fuulaa, waa la kala cantoobsanaya, beledka waa la kala badsanaa. Maamooyinka idiima soo duubin, maamooyinka jaadka ku gadaa isku iska dalka waa ka carareen jaadka, askarta kala cantoobsanaysa, waa la kala badsanayay. Ilaahay baa ku dhaartay, qaadka free oo ah maanta waa la kala badsanaya, nuucaas jaadkaas la kala badsanayaa tii dowladnimadaas ku qurxoontii inuu dalka inuu dowlad leeyahay. Adinka laakiin meesha inkugu roontaa waa ogtii danta ay ku kalifaysa, danta ay ku kalifaysa inaad meelihiina ku dhuumatiin. Aye, ma booyadda xaarka caloosheedaad galaydiin? Hadda magaaladii waa qasantaa, waa aragtiine, wiifta kow la iskaga siiyey be. Marka laandheerayaal, xaaladdu waa xumaaday. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo, waxaan arkay dhalinyaro oo marka hore dhowr qof oo yaryaroo waxaan arkay Facebook wax ku carariiqaydo, saruuran la yara kaftamo anoo walaalayaal leh, madaxweyne Qoorqoor degmo ac anoo leh oo u gardhiganaya wixii cay u qaateen. War walaalayaal, waxaan islaaday nimanku niman afar Habargidir ku ah waaye, qabiil jira ka dhig, hala xasuusto. Baabuurtii ka carareenba anaa wada tegaba hadda oo Ilaahay ugu ogyahay. You hear? Still daaqadaha way i xiran yihiin, macnaha waa maqlayaan u malaynaa wax dhacay inaa maqlaysiinaan rajayna. Okay, waddankan waxaa weeye dadka talada dadka. Oh my God. Xaaladdu meel xun ay gaartay. Marka wax weyna dhacay, wax weyn aa dhacay. Atiinkan oo qarax yahay. Waa maqlaysiin no? Haye, mid meeshaana socdu nafta iiga qaadaba. War walaalo, waa meel fadhiisatid. Feeriya, dadka waxaa la rabaa talada dhexda ha loo soo dhigo dadka. Intaasoo bilowdan ka digaynay, annagaana loo xiray dadka dhibaatada ha laga daayo. Murasada marka sanadkan waa u kuftay, waa the year of the year u yahay sanadkan, rikoorka waa ugu jira. Wixii Habargidir iyo Abgaal ay soo mareen xabad iyo waxay is eryaayeen hal xabo cid xitaa macno igu fadhida male. Hadda dhuusada waa faaxa unuka murasadaa oo Ilaahay saddex sagaala oo difaacali Madaxweyneeni madaxtooyaa galaynaa goy waa saddex cabdibila hadda wixooda yarka ay meesha ay dhigteen, saddex cabdibila oo Ilaahay uu aadiyey marxabadda ciyaalka tafarka dhacaan haba booliiska ama cunug xuna farka dhaco halax berido baasa waay oo ay wixii ugu soo jawaabayeen qumbilada ina la fadirinayo waay. Marka xabadda sideeda ninka aan geli jirin oo aan reero dagaal ahayn oo reero nabadeed iska ah, hadduu mar xabad galo macno gooniyahay Soomaalida agteeda ka yeelanaysa. Marka naga daaya cilmaadeen riyaalo curadow, annaga dagaal annagaa dayni. Nin siyaasiyaho odayaan sheekaysanna,